Salaamu calaykum saaxiib. Soo maxaa ka cusub? Liverpool ayaa doonatay daafac kaleeto, midigaa lagu keenay, bidixa lagu doontay. Martin Cunha ayaa qarka u saaran naadi Manchester. Dani Olmo naadi City, dhaawaca Timber, goolhay David Raya ayaa isbuucan sameyn karo rikoor kaloo cajaa'ib ah ilaa iyo Ten Hag, ilaa Osimhen, ilaa iyo Pep Guardiola. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ilaa share-ta. Liverpool waxay iska adkeynaysaa dambeedka midig iyo kan bidix. Haddayna soo waaleen, haddaynu soo aragnay Arnold iyo waxaa Robson leeyahay, waxaan waalayaan xidigaa leeyahay Frimpong iyo Nicolas, waana xidig u cayaan adiga Bournemouth. Still saaka wuxuu dhahay waxaynu samayn karnaa laba saxiix kaleeto, waxaynu samayn karnaa hal saxiix waaliya, laakiin haatan waxaa leeyahay Liverpool waxaa leeyahay haatan waxaa u ah qorshaheeda labaad leeyahay in soo qaadato daafaca bidix naadiga Bournemouth ee lagu magacaabo Nicolas. Still saaka wuxuu dhahay waxaynu qarash garanaynaa, aynu soo qaadanaynaa xidig kale oo macquula, ama waxaan sameynaynaa laba xidig kale oo macquula, laakiin haatan waxaa leeyahaba Lifa ayaa u dhaqaaqday doondoonitaanka dambeedka bidix naadiga Bournemouth. Still waxaan arkaynaa sidka bilaabanayna Liverpool oo awood leh, Liverpool aan caadi ahayn. In uu baxo Arnold oo la keena Frimpong, 190 kulan, 74 gool, caawi fiican leh, daafacasho leh, weerar leh oo Frimpong iyo haatan ay soo wataan Nicolas oo ah xidig weerar fiican leh, daafac fiican leh, diif fiican leh. Waxaa leeyahay Liverpool waxaa leeyahay waxay abuureysaa dambeed midig oo cajaa'iba iyo mid bidix oo cajaa'iba mar kaleeto. Stillna waa tuu dhahay waxaynu soo laabanaynaa annagoo weli u baahan in aynu horumarino isboortigeena, kubaddeena, welina waxaana kuwa rabaa xitaa inay sii qaadaan EPL-ka. Dhinaca kaleeto, Martin Cunha to Manchester United. Still waxaa leeyahay waxaa dhiman oo keliya in la kala sixdo labada dukumenti. Xidigan haddii kooxa raadinayeen, walaa Arsenal, walaa Chelsea, walaa Nottingham Forest, waxaa leeyahay haatan way soo dhammaatay. Martin Cunha ayaa qarka u saaran Manchester. Still waxaa leeyahay haatan xidigan isaga waxaan ogeyn inuu la heshiiyey Manchester, inuu ku qancay. Xitaa waxaa leeyahay kuma xulanayo haddii soo qaado leeyahay Europa League leeyahay. Still waa mid imaanayo kuna faraxsan keliya Manchester, maxaa yeele maan waa shaqaysatay, maan waayahana ka jiifto, hala siliciyo, hala rafaadiyo, laakiin magaca Manchester horaa loo gaday, waxaana gaday Sir Alex Ferguson. Still waxaa leeyahay haatan waxaa dhiman gabagabada Martin Cunha uu ku imaan lahaa keliya Manchester. Xitaa waxaa leeyahay haatan Cunha ayaa hore u sheegay inuu keliya doonayo ku biirista Manchester. Walaa Arsenal ma rabi, Nottingham Forest ma rabi, Blue ma rabi, kooxa kale ma rabi, keliya waxaa rabaa Manchester. Man waxaa leeyahay haatan wuxuu noqon leeyahaaba saxiixooda ugu horeeyo xagaaga. Xitaa waxaa leeyahay ma ku xirnaan doonto haddii xitaa laga qaado Europa League-gan Manchester, maxaa yeelay isbuucan waxay ciyaari doonto Spurs iyo Manchester, waa finaalka Europa League. Laakiin waxaa leeyahay xidigan marnaba waxaa leeyahay ma ku xiri doono imaashiisaa leeyahay inay maan usoo baxdo Champions League, ha ciyaarto iyo ciyaari waayin ha laga qaado. Waxaa leeyahay waa mid ku qanacsanba ibata Manchester. Xitaa waxaa arkaynay labadii kulmaan ee leeyahay in la arkayay inuu aad shukaaminayay Martin Cunha. Xitaa kii u dambeeyey waa tii la arkayay markuu turug sii garayay inuu garab ka qabsaday, gudaha la sii galay. Waxaa leeyahay haatan wax walba waxaa soo afjaray macali Arminol ayaa u sabab ahaa inuu ku qanciyo imaashaha Martin Cunha Manchester. Dhinac kaleeto, City ayaa haatan aaday Olmo, laakiin maxay u aaday? Still City waxaa leeyahay waxay ku hungoobi karaan Wirtz oo ahaa leeyahay xiddig ku qiimeysan 125 milyan. Stillna waxaa leeyahay waxay kusii hungoobi karaan Tijanigu cayaaro AC Milano. Haatan waxaa leeyahay waxay soo galeen Daniel Olmo. Olmo ma ka baxaa Barcelona, ma sii joogayaa? Still war u yaalo inay kasoo hashay Barcelona. Waxaa leeyahay City waxaa leeyahay waxay aragtaa inay kusii hungoobaysaa leeyahay xidigaha Florian Wirtz, xitaa waxaa leeyahay xidiga Tijani Milan u ciyaaro. Laakiin waxaa leeyahay haatan City ayaa xoogeeda waxaa isu geeda leeyahay xidiga. Haatan waxaa leeyahay xidiga Olmo. Pep waa tuu ku hungoobay Ederson u ciyaaro, Atalanta u ciyaaro, waa tuu ku hungoobay Pedri Barcelona u ciyaaro. Still waxaa leeyahay haatan kusii hungoobi kara leeyahay xidigaha Florian Wirtz, Tijani Milan u ciyaaro. Haatan waxaa leeyahay wuxuu u wacday inuu soo qaato Olmo. Still waxaa leeyahay City waxay tahay naadi uun soo qaadanayso ama Olmo ama Tijani ama Wirtz oo ah Florian Wirtz, ama waxaa leeyahay xitaa xidiga Morgan White. Laakiin waxaa leeyahay haatan City ayaa u soo gashaa leeyahay inay la wada xiriir samaysto Barcelona kana soo qaadato Dani Olmo. Dhinac kaleeto, dhaawac cusub ee Timber.
Arsenal dhaawac aa sii bilaabanayaba, horaankaa sii xirmaayo, dhaawacaa sii bilaabanayo. Haatan waxaa leeyahaaba Timber ayaa dhaawac ku ciyaarayay dhowr bilood isu dhaafay, waana xidig dhaawac ka yimaaday, dhaawac ku maqnaa muddo 9 bila ayaa haatan waxaa leeyahay waxaa la marsiin doonaa qaliin cusub. Still waxaa leeyahay xitaa xidigaa lama ogo xilliguu soo laaban doono. Dhaawac muxuu qaadanayaa? Ma 2 bilaa, ma 3 bilaa, 4 mil waa leeyahay. Still laakiin waxaa leeyahay haatan Arsenal waxay shaacisay in dhaawaciisa qaliin la siin doono Jurrien Timber, lana ogeen xilliguu imaan doono. Laakiin waxaa leeyahay Arsenal wuxuu sii maraa leeyahay siisako, waxaa leeyahay haatan sii xirmaayo, fasaxyaa la gelayaa, xidigaha qaarna siinay aadayaan. Waxaa leeyahay marka haatan ayaa dhaawaca xidigan la marsiinaya qaliin. Still laakiin waxaa leeyahay Arsenal waxaa leeyahay soo laabanayo Tomiyasu, still waxaa joogo Ben White. Xitaa waxaa leeyahay kasoo gaari waayo bilowga EPL-ka, laakiin haatan waa la xaqiijiyey in xidiga dhaawac qabaa leeyahay, uuna ku ciyaar leeyahay dhowrkii bilood soo dhaafaa leeyahay. Haatan waxaa la marsiin doonaa qaliin kadib aan aragto leeyahay haatan xidiga dhaawacii soo gaaray intuu qaadan doono way marsaacin. Isla Arsenal, David Raya hadduu isbuucan ku baxo clean sheet, wuxuu noqonayaa xidigii labaad oo laba season qaato goolhayaha ugu fiican EPL-ka. Kii hore waa la qaatay, waxaa la bax bilaa koob. Kanna waxaa leeyahay haddii isbuucan uu shabaq dhashaa leeyahay, wuxuu qaadan doonaa clean sheet mar labaad, wuxuu noqon doonaa xidigii ugu fiican seasonka leeyahay EPL-ka ama gool u fiicnaa. Still maxaa la baxayaa bilaa koob. Xitaa shalay waxaa arkaynay inuu sameynayay badbaadino save ahaa oo cajaa'ib ahaa. Xitaa bilaa wuxuu ahaa David Raya nin bixinayay waxyaabo save ahaa. Xitaa kulankii ugu horreeyey ee group Champions League naadiga PSG, walaa Inter Milan, walaa Aston Villa, walaa Wolves, wuxuu ahaa goolhayo sameeyey waxyaabo fantastic ah. Laakiin haatan waxaa leeyahay wuxuu u sharxaya limrada leeyahay haddii isbuucan ee Arsenal ku basaa leeyahay 1-0, 2-0, adi lagu baxo bis bilaa gool lagu bax leeyahay, wuxuu noqonayaa xidigii labaad oo laba waxaa isku leeyahay ku qaato goolhayaha ugu fiican kuna baxo clean sheetka. Isla Arsenal waxaa leeyahay haatan weli waxaa leeyahay Messi ka bixin doondoonitaankii goolhayaha Espanyol ee Joan Garcia. Still waxaa leeyahay waa xidig ay ku raad joogaan inay soo qaataan Joan Garcia u ciyaaray naadiga Espanyol. Xitaa waxaa leeyahay haatan haddii la keeno waxaa loolan wadagala leeyahay goolhaya David Raya iyo waxaa leeyahay Joan Garcia. Garcia waa tii xitaa mar uu soo hunguriyeeyey iyo dhuuga Arsenal intuusan keenin goolhaya Neto. Laakiin haatan waxaa leeyahay Arsenal waxay socota leeyahay haatan xiisey u qabtaa leeyahay goolhayaha Espanyol ina iyo xulka Isbaanishka ee Joan Garcia, walow ay xiiseynayaanna kooxaha Barcelona walaa Manchester United walaa Blue. Dhinaca kaleeto Ten Hag ayaa haatan waxaa wuxuu leeyahay mashruuc sharaxan Ajax halkaas ku laabo. Ajax usoo qaaday horyaalka Netherland isbuucaana ee ku hungoba ee qaaday Benfica ee qaaday PSV ee qaaday. Haddana waxaa leeyahay wuxuu u sharaxay inuu qabto uu noqdo macalinka Ajax, walow xitaa waxaa leeyahay xiisana leeyahay naadiga kubadda cagta Leverkusen oo hadda ka baxayo Alonso. Still waxaa leeyahay marka haatan Ten Hag ayaa u sharaxan leeyahay inuu mar kale qabto shaqadii Ajax intuu shala soo qabanin Manchester. Maan wuxuu usoo qaaday oo keliya FA Cup, halka waxaa leeyahay uu naadi usoo qaaday horyaalka Netherland. Laakiin waxaa leeyahay haatan waa macalin u sharaxan leeyahay inuu mar kale qabto naadiga Ajax, waana halkii uu uga imaaday Manchester asagoo soo qaaday horyaalka Netherland ayuu soo abin soo aaday. Laakiin Premier League iyo horyaalka Netherland waxay kala yihiin waa soft iyo adeeg waaye. Laakiin haatan waxaa leeyahay Ajax ayaa mar leeyahay xiisaysa macna soo celiso Erik ten Hag. Ugu dambeyn Pep Guardiola iyo KDB. Pep ayaa sheegay in la kala faatixistay, la kala tagay KDB, laakiin wuxuu leeyahay fantastic waaye, good player waaye, wuu fiican yahay. Isbuucan wuxuu cayaaray 100 kun, muxuu leeyahay 100 daqiiqo ciyaaray, maxaa yeelay waa tii lagu daray 10 daqiiqo. Haddana wuxuu leeyahay still wuxuu leeyahay wuxuu yahay mid kamida kuwa ugu fiican ee soo maro historiga. Haddana wuxuu leeyahay banaanka u bax eena ka bax Man City. Still waxaa leeyahay marka caawa KDB ma ciyaari doonaa kulanka Man City, mise waxaa leeyahay waxa ugu dambeyn doonto kulanka uu ahaan doonaa kii laga qaado koobka eena ka qaaday naadiga Crystal Palace? Weli ma la shaacinin. Pep waa soo bilaaba ma dhihin, keeda gelina ma dhihin, laakiin caawa ayaa ugu dambeyso KDB inuu u ciyaaro City. Haddii lagu soo bilaabo waa macsalaaminta u dambeysay KDB. Haddii lagana keedkana wuxuu ahaan doonaa macsalaaminta leeyahay kulankii lasoo dhaafay ee laga qaaday koobkii eena ka qaaday Crystal Palace, ee noqonta kooxdii ugu horreysayba ee koob ku guulaysto haddana ka qaado naadi weyn oo ah naadi Man City.